Booqashadii maanta uu ku yimid ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya magaalada Goday iyo mashaariicdii uu xadhigga ka jaray ayaan isdul taagi doonaa, iyo sida yacni sababta uu u xidhan yahay airportkii caalamiga ahaa ee magaalada Qabridahar laga dhisay, iyo sidoo kale caasimadii labaad ee DDS waa magaalada Goday e yacni airportka laga dhisay ma u qalmaa airport Goday u qalma iyo airport u qalma in loo bixiyo yacni waxa weeye magaca Ugaas Miraad Layli ma yahay? Waan isul taagi doonaa. Laakiin intaanan topic-ga u gelin yacni waxqabadkan beenbeenta ah iyo corruptionkan hareeyay dowlad deegaanka iyo lacagtii dowlad deegaanka oo waxa weeye Cagjar iyo tiim yaroo ku hareeraysan ay guranayaan oo wadamada deriska ah iyo Dubay ay guryo kaga dhisanayaan, waa isdul taagi doonaaye. Bal wax yar daawadayaal, yacni airportka magaalada Goday laga dhisay, caasimadii labaad ee DDS airportka laga dhisay, iyo airportka magaalada Qabridahar xukuumadii hore ee madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ay ka dhisay miyuu isleeyahay? Bal wax yar ila daawada. Airportkan waa airportka loo dhisay magaalada Goday loo dhisay ee loogu magac daray Ugaas Miraad Layli weeye. Bal wax yar arka. Daawadayaal, intaa markaan kaga soo laabana airportka caasimadii labaad ee DDS ee Goday Gaclo loo dhisay, bal wax yar haddana aan daawano airportka caalamiga ah ee xukuumadii hore Cabdi Maxamuud Cumar ay ka dhisay gobolka Qoraxey, gaar ahaan magaalada Qabri Dahar. Bal isagana ila arka labada, yacni labada airport, midkee airport caalami ah, midkee international ah, midkee la odhan karaa yacni lacagtii loogu talagalay ayaa lagu bixiyey, midkee ayaana la odhan karaa wuu ku habboonaa in laga dhisa caasimadda labaad ee DDS? Daawada, waa ka airportka magaalada Qabri Dahari. Daawadayaal, yacni waxaan aad aragtaan waa airportkii laga dhisay magaalada Qabri Dahar iyo kii Goday laga dhisay. Marka yacni markaad isbarbar dhigto, halkaasi waxaa kaaga soo baxaya xukuumad dalkeeda iyo dadkeeda dhisaysay oo lacag gelinaysay iyo xukuumad corruptiona oo aaminsan hadalka ah dawaco ay afku dufanlay, yacni deegaankiibaa wax loo qabanayaaba laleeyahay. Caasimadii labaad ee DDS ee Goday ahaan jirtayna caasimadii hore ee DDS airportka dhafoorkiisu noocaa yahay ayaa loo dhisay. Airportkan Goday laga dhisay ee maanta Abiy Axmed uu xadhigga ka jaray iyo Mustafe, airport u qalma ma yahay Goday? Ma aha airport u qalma. Alla Ilaahay, airportka magaalada Qabridahar laga dhisay ayaa ka horumarsan, ka waasacsan, ka terminal weyn oo yacni kharash badan lagu bixiyey. Marka halkaas yacni waxaad ku garanaysaa labada nin, Cabdi Maxamuud Cumar inuu ahaa yacni xisbi adag habala shaqeeyo TPLF la yidhaahdee, nin yacni dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabanaya oo hadduu damco inuu meel wax ka dhiso wax tayale dhisaya ayuu ahaa, halka Cagjar uu siinayo tiim reerkiisa ah, uu qandaraasyada uu siiyo tiimkaasna yacni ay isku qasayaan, yacni shamiti iyo dur bay isku qasayaan. Markaasay kuleen waa airport Goday, airportkaasaa laga dhisay, Cagjar baa dhisay iyo kooxdiisa. Qabridahar airportka noocaasa ee caalamiga ah ee muunadaa leh ayaa laga dhisay. Yaa dhisay? Cabdi Maxamuud Cumar baa dhisay. Annagu kama hadlayno ONLF baa dagaalamaysa iyo waagaa Liyu Boolis baa dadka leynaya iyo baabkaa kama hadlayno. Sidoo kale cisbitaalka maanta lagu geeyey booqashada uu ku tegey yaa dhisay? Cisbitaalkii la odhan jiray Meles Memorial Hospital ee Sheekh yacni Hebel Yabare uu u bixiyay Mustafa Cagjar yaa dhisay? Yacni mashaariicda xilligii Cabdi Maxamuud Cumar la dhisay mashaariic tayalay ahaayeen oo yacni u qalanta oo lacagtii iyo contractigii loogu talagalay lagu bixiyay bay ahayd, halka ilaa maanta Cagjar mashaariicda uu dhisay oo dhan niman ilma adeertii intuu qandaraaska siiyo waxba aysan qabanayn. Cagjar iyo tiimkiisuba waa khaa'imiin, waa corruption. Lacagtii dowlad deegaanka wax loogu qaban lahaa Nairobi iyo Dubay iyo Turkiga guryo kaga dhistaan. War ma Ilaahay baan ka baqaynaa mise bani aadam baan ka baqaynaa? Ma Goday baa u qalanta airport noocaas in loo dhiso? Ma Goday baa u qalanta yacni airport noocaasoo haddana Uwaas Miraad le loogu magac daray in laga dhisay? Miyay u qalantaa? Goday airportka laga dhisay waxaa loo baahnaa yacni midka Jigjigoo kale in laga dhisay, airport caalamiya, terminal muuqda leh, nidaamsan baa loo baahnaa. Yacni annagu kama hadlayna, waa bilow bilow weeye, laakiin waxaa la rabay airport u qalma magaalada Goday, garoon u qalma in loo dhisay ahayd, garoon u qalma. Garoonka buushbuushka ee ulaha waxa weeye boocbooca tiirarka looga dhigay garoon Goday u qalma ma aha. Halkaasay marka ku kala tageen madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar iyo Mustafa Cagjar, halkaasay ku kala tageen. Mustafa Cagjar waxaa ku hareeraysan Tiim ilma adeertiya oo isagu uu qandaraasyada siiyo ayaa ku hareeraysan. Airportada ay dhisayaanna waa iyo meelaha ay dhisayaan, yacni say doonaan bay ka yeelaan. Lacagta iyagaa jeebka ku shubta. Nairobi bay guryo kaga dhistaan, Dubay bay guryo kaga gataan, Turkiga iyo waxaweeye Istanbul bay guryo kaga dhistaan. Lacagtii ummadda la yidhi waxa loogu qabto, halka xukuumaddii iyaga ka horreysay, Cabdi Maxamuud Cabdi Ileyde, nin qurba jooga ma ahayn, nin investment soo bartay ma ahayn, nin lacag si loo xada yaqaana ma ahayn. Lacagta yacni deegaanka lagu cuni jiray oo lagu dhisi jiray. Taasi waxaa daliil u ah airportka Qabri Dahar sida uu ugu qurux badan yahay maanta. Cabdi Iley hadduu maagi lahaa in airport uu Goday u dhiso, caasimadii labada DDS, airport Goday u qalma oo muuna leh ayuu u dhisi lahaa, oo runway caalamiya leh oo terminal caalamiya leh ayuu u dhisi lahaa. Halka maanta yacni waxaa weeye buush buush iyo shamiita la isugu qasay, ula boocbooc baa looga dhigay, shub boocbooc ayaa shub looga dhigay. Innaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, marka intaa waxaan uga imanayaa kooxdan ayaxa ah ee DDS ku habsatay ee lacagtii dhacaysa ayaan intaa uga imanaya, ee dadka waxa weeye ulaha boocbooca iyo shamiitada isugu qasaysa ayaan halkaa uga soo tegaya. Waxaan u gelaynaa airportka caalamiga ahaa ee magaalada Qabridahar, gobolka Qoraxi loo dhisay. Muxuu ilaa hadda u xidhan yahay? Cagjar buu u xidhan yahay. Cadaawad uu u qabo reer Qoraxay buu u xidhan yahay. Waayo, reer Qoraxay, Mustafa Cagjarow, cadaawad aad u qabto hadduusan airportka Qabridahar u xidhnayn, haddii Cabdi Iley, Cabdi Maxamuud Cumar iyo systemkii adkaaya cadaadiska ku dhisnaa ee TPLF, walaalkaa Ilaahay hadduu gacantooda ku bixiyey, maa samirtid? Hogaamiyaa tahay, maxaad u tiri yacni Ethiopian Airline iyo shirkadaha Etoobiya airportka ma tegi kartaan? Warbixin xun baad ka gudbisay. Wakaa airportka magaalada Qabridahar loo dhisay ee yacni waxa weeye dadka deegaanka isticmaali lahaayeen, caws baa ka baxay. Cid tagtaa ma jirto, cid tagtaa yacni waa waddo xun buu yani Cagjar bilaabay. Tusaale ahaan, daawadayaal, mathalan Cagjar maanta inta uu joogo hadduu Dhagax Buur airport u dhiso oo berrina uu yimaado nin xaafadda Qabridahar ka imaaday ama nin reer Cabdullah deegaanka uu madaxweyne ka noqdo, isaguna soo berri ma odhanayo airportkaasi yacni diyaaradaha Etoobiya kama degi kartaan? Sooma dhahayo oo warbixin xun kama gudbinayo? Marka airportka Cabdi Iley waxyeelada uu kuu geystay iyo airportka bulshada reer Qoraxi loo dhisay iyo bulshada DDS isma khusayaan. Cagjarow, Ilaahay ha ku soo hanuuniyo, Ilaahay yacni waddada saxda ha ku baro. Waayo, airportkan Cabdi Iley xilliguu madaxweynaha ahaa ayaa Qabri Dahar laga dhisay. Ama eexa lagu dhiso ama isaga Qabri Dahar ha u leexiyo ama marka hore Goday iyo magaalo kale ha lala maaganaado, calaa kulli xaalba waa wax ay intifaacsanayaan dadkii deegaanka wey. Qayb ka mid ah dadka deegaanka ayaa intifaacsanaya oo isticmaalaya oo loo dhisay, ee wax Cabdi Iley isagu u dhisay maaha. Cabdi waa kaa xidhan maanta. Marka waxaa loo baahnaa airportka Qabri Dahar dadka reer Qabri Dahar inay isticmaalaan, oo dadka deegaanka o dhan ayaa isticmaali lahaa. Waa airport iyo horumar kusoo kordhay wey DDS. In maanta uu noqdo ka guur oo diyaaradihii Etoobiya la yidhahda kama degi kartaan, yacni caqliyadeeda waxaa iskale Mustafa Cagjar baa iskale. Wa ninkani Mustafa Cagjar yaa la taliya horta? La taliyaal fiican ma laha miya? Maxaa si kaa ninkani? Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Marka Mustafow, adigana ogow, haddaad maanta Dhagax Buur airport caalamiya u dhisto, ninka iman doona hadduu noqdo nin yacni waxa weeye Cabdi Iley lahayba, isna wuxuu odhanayaa airportka wax diyaarada uu ka degi karta ma jirto, dacwo xun buuna ka gudbinayaa. Taa ku xisaabtan, taa ku xisaabtan. Cabdi Iley airportki tunka muusaara wakaa xabsiga gaajada ku dhex dilayso ee xabsiga roodhida qalalan ku dhex cunaya wey. Marka maxaa iska galay? Marka airportka dadka loo dhisay dadka deegaanku anfacaya, waa horumar deegaanka kusoo kordhay. Magaalo kasta oo kililka shanaad ka tirsan ama 11-ka gobol ee DDS ay ka tirsan tahay, 11-ka gobol magaalo kasta magaalo madaxdooda in airport laga dhisay xaq u leeyihiin. Marka Qabri Dahar hadduu Cabdi Iley airport ka dhisay, Cabdi baa walaalkay dilay miyaad u banadaysaa? Cabdi baa waasaa yeelay miyaad u banadaysaa? Airportka Qabrida reer Qoraxay waxay ugu baahan yihiin sida reer Goday airport ugu baahan yihin bay ugu baahan yihiin. Dadka deegaanka oo dhan say Jigjiga airport ugu baahnayd ayay airport ugu wada baahan yihiin in loo dhiso. Marka yacni ishayntiina iyo horumarka dadka loo soo kordhiyey waxba iskama khuseeyaan, waxba iskama khuseeyaan. Daawadayaal, marka muuqaalka karbaasha, muuqaalka share gareeya, muuqaalka share gareeya oo meel fog gaadhsiiya dadkii maanta. Wallaahi bilaahi, markuu Abiy kasoo degahayay Jigjiga ama Goday waan yaabay. Dadkii dowlad deegaanka guumaysi bay weli ku jiraan, waa la soo bixinayaa.
Dad shacabaa laleeyahay soo baxa oo lasoo bixinaya. War maxaa iska galay? War Abiy Axmed hadduu gobolka Amxaarada booqanayo looma soo baxo, hadduu booqanayo Tigreega looma soo baxo, hadduu booqanayo Gambeelaha iyo Canfarta looma soo baxo. Soomaalidan marka hore maxaa waalay oo gunnimada waa maxay? Ilaahay korka idinka saara, Ilaahay korka idinkama saarin, idinkaa iska saaray. War gunnimada ka xorooba. Dadkii oo dhan baa lasoo garaacayaa oo laamiyada lasoo tubaya. Arrintaasi waa gun. Waa ra-iisul wasaarihii Etoobiya, ha la soo dhoweeyo. In yaroo madaxdii inta ay khusaysay iyo guddoomiyaha gobolkii iyo kooxda baambaydi iyo kuwan baandhigii ha usoo bixin, laakiin dadka shacabka ah ee meheradaha furan lahaa imaatinka Abiy Axmed waxba kama gelin. Madaxday khusaysaa, kooxda salaanta siinaysay khusaysaa, laakiin dadkan shacabka ah ee danahooda qabsan lahaa imaatinka Abiy in loo soo khasba ma ah. Marka niman yahow, xorooba. Madaxweynihii Tigreegaba waa tuu diiday beerbeere zawajku inuu imaado. Maxaa loo xidi waaye daawa? Marka yacni waan gumaysannahay, meelaan ku socno daawadayaal ma naqaano. Daawadayaal, kooxdan ayaxa ah ee DDS ku habsatay ee Mustafa Cagjar uu madaxda u yahay ee lacagtii deegaanku dhan raraysa, markay waxbaan u dhisaynaa deegaanka ay dhahaanna ula boocbooca iyo sibirka isugu qasaya, toosh baan ku haynaa. Waana sida uu u bilowday. Muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Waa Kabtan Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.